إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النكاح، قال: باب إذا قال الخاطب للولي: زوجني فلانة، فقال: قد زوجتك بكذا وكذا، جاز النكاح وإن لم يقل للزوج: أرضيت أو قبلت. Waa safxada 30aad, afarta sadar ee ugu dambaysa. Baabu idaa qaala, hadduu yidhaahda buu u baab yahay. Alkhaaibu, khaatibku af Soomaaligu waa naagadoonka, ninka gabadha doonaya, ninka gabadha doonaya naagadoon sooma nidhaahno ya mise intaa waa ka sii ballaaran yahayoo waaba hadduu gaaro idaa balaga waqta azawaaj waa naagadoon. Calaa kulli xaal, khaatibku gabadha doonayaahi hadduu yidhaahdo lilwaliyi, weliga uu u yidhaahdo, weliga gabadha ama wakiilkiisa hadduu u yidhaahdo: zawijnii, ii guuri, fulaanata, waa gabadhii buu magacaabay. Waxaa laga yaabaa weligu gabdho badan inuu leeyahay. Muuliyataka, markaa gabadhuu weliga ka yahay gabdho badan inuu leeyahay, marka miduu ka dorto inuu magacaabaa. Zawijnii, ii guuri, fulaanata, heblaayo ii guuri. Ee faqaala, uu yidhaahdo weligii: qad zawajtuka bikada wakada, waxaa dhab ah inaan kuu guuriyey oon maharkiibuu magacaabay sidaa iyo sidaa, mahar intaa la eg, noociisu sidaa yahay baan kuugu guuriyey. Sidaa hadduu yidhaahdo, jaaza nikaax, nikaaxu waa dhacay, waa bannaan yahay, wax dhibihii kama jiraan. Wain lam yaqul, yownaba odhanin, lizawji, zawjka younan u odhanin, aradiita aw qabilta, waa kuu nikaaxiyo intaasaan kugula nikaaxiyeye, ma ku raalli tahay mase aqbashay, yuunan xataa dhihin hadduu doono, nikaaxii waa saxiix. Hadduu bilaabo weligu uu yidhaahdo: zawajtuka bikada wakada, laabudda an yaquula radiitu aw qabiltu. Laakiin isagaa markii hore wuxuu yidhi: zawijnii fulana, heblaaye ii guuri. Asna wuxuu yidhi: qad zawajtuka bikada wakada. Tama tama, qabuulkii iyo muxuu ahaa iyo iijaabkiiba way dhammaystirmeen. Laakiin Imaamu Shaafici ra'yigiisa iyo aragtidiisu sida waa ka duwan tahay. Laabudda horeba ha u yidhaahdo zawijniiye, waa inuu marka dambe qubuul aqbalo, u yidhahdo waa aqbalay. Waa madhabka Imaamu Shaafici. Laakiin Imaamu Albukhaari daliiluu keeni, daliiluu keeni. Masaladii Imaamu Albukhaari uu sheego waa daliil buu keeni, isagoon gadaal radiitu iyo qabiltu midna odhan, weliguna uunan u odhan aradiita aw qabilta, oo dhammaystiran baa noo iman doona.
Abu Xaazimin wa huwa Salamata bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu ana imra'atan atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, haweeney baa nabiga u timid, facaradat calayhi nafsaha, nafteeday u bandhigtay. Alwaahibatu nafsaha lilnabiy. Xadiidkan in badan buu nagu soo noqnoqday abwaab kala duwan oo kulligood uu munaasab u ahaa, haddana riwaayaadku ay kala duwan yihiin, maxaa yeelay shuyuukhda Bukhaari baa kala duwan, sheikh walbaa siduu ugu wariyey unbuu u keenaya. Marka facaradat calayhi nafsaha, nafteedii bay nabiga u bandhigtay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu ugu jawaabay: maa liya alyowma, maanta iima ahaanin, fi nnisaa'i haweenka, min xaajatin, xaajo kama lihi haween maanta, intuu haysto wax ka badan xaajo kama lihi. Sidaasuu nabigu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam. Riwaayado kale waxaa noo imanaya nabigu waa ka aamusay, cadad min almaraatay ku celisay. Marka markii ugu dambaysuu nabigu marka sidaan yidhi: maa lii alyowma fi nnisaa'i min xaaja, maanta wax xaajaa iyo dan aan haween ziyaado ah ka leeyahay ma jirto. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi muslimiinta ka mid ahaa: yaa rasuula Allah, zawijniiha, aniga ii guuri, haddaadan adigu xaajo ka lahayn aniga ii guuri. Marka ninkaa la horreeyey ii guuri buu yidhi. Marka qaala nabigu wuxuu yidhi: maa cindaka, yacni min alamwaali tasduquhaa, wax aad sadaaq uga dhigto xoolaa ma agtaada ma yihiin? Qaala wuxuu yidhi ninkii: maa cindii shay, haba yaraadee wax xoolaahoo gabadhaa sadaaq iyo mahar looga dhigo ma haysto. Qaala markaasuu nebigu yidhi: actihaa walow khaataman min xadiid, waxaa ugu yar waaye fargashi xadiid laga sameeyaba ha ahaadee, laabudda inaad oon wax sheegto ood sadaaq uga dhigto. Qaala wuxuu yidhi: maa cindii shay. Riwaayadaha qaarkeed nabigu wuxuu yidhi: iltamis, raadi. Waa raadiyo, waa soo waayey. Qaala: maa cindii shay, wax xataa khaatabna ma hayo. Qaala markaabuu nabigu yidhi: famaa cindaka min alqur'aan, maxaa taqaanaa oo qur'aankii ah? Qaala wuxuu yidhi: kada wa kada, suuraduu magacaabay, suuratu kada wa suurat kada wa suurat kada. Qaala markaabuu nabigu yidhi: faqad mallaktukahaa, ay faqad zawajtukahaa bima macaka min alqur'aan, waxaa taqaanoo qur'aanka ahan kugula mehriyeeye bar. Ayib, idan marka xadiidkan iyo mas'alada siduu Imaamu Albukhaari u dhisay way isleeyihiin. Ninkaa marka hore wuxuu leeyahay weligii ii guuri, maaragta hadda ma uuna magacaabina, zawijniiha buu yidhi, damiir buu ka cabbiray. Maxaa yeelay dee nabigu xaaja ayadaa meesha taagnayd, nabiga u cardisay. Markii nabigu yidhi xaaje ma lihina, wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, aniga ii guuri. Waa gabadhii nafteedii, waa mafhuuma, waa la yaqaanaa. Nabiguna wuxuu ku yidhi: faqad mallaktukahaa bima macaka min alqur'aan. Nabigu ma dhihin ma ku aqbashay mise kuma aadan aqbalin, ma dhihin, asna waa aqbalay ma dhihin. Hadduu marka zawjku yidhaahdo ii guuri, weliga ku yidhaahdo, ee markaa weligu yidhaahdo waan kuu guuriyey kada wa kada, haddii meher maalihi jiray, haddii kale siduu nabigu yidhi bima macaka min alqur'aan, tama tama. Nacam. Ayib, waa laga yaabaa culummadu inay aaraa' kale ka qabaan, soo ma aragtid? Laakiin ra'yiga xadiidkii ku qotoma, nabigu sala allahu alay wasalam huwa alwaliyu, huwa alwali.
Lannu huwa alwaliyu alcaam, waa weliga caamkaa wey. Baabu laa yakhtubu calaa khidbati akhiihi xataa yankixa aw yadaca. Dhaqankan Soomaalidu hadda xadiidku ama tarjamadu ka hadlayso ama baabka, laa yakhtubu ma doonayo, waa nafyi, yuuna doonin maaha, ma doonayo aslanba, shareecada xaggeeda waaye, xukunka sharcigaa. Calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonidiida yuuna ka dul doonin, xataa yankixa, ilaa kii horreeyey oo gabadhii guursado, aw yadaca, ama uu ka tago. Soo maha? Dee hadduu guursaday, duurkaaga iska mar, orod gabdha kala raadso. Hadduu ka tago, waa kuu bannaan tahay inaad doontid. Bal iyadoo la doonayo loo mehrinaya waa gabadha la dhacaa, lala baxaa, sooma? Soomaalida o dhan kaas saasay yaqaanaan. Calaa kulli xaal, haddii nin gabarh doono oo ahalkeedii ka doono oy ahalku waafaqaan, yaanba weli la mehrinine, xaaraan bay kaa tahay inaad ka dul dhacdo. Nacam. Laa yakhtubu ma doonayo alrajulu ninku calaa khidbati akhiihi, walaalkii muslimka ah, ilaa walaalaha muslimiinta unbaa walaalaa, inama almu'minuuna ikhwa. Xataa yankixa, ilaa uu guursado oo markaa guurkii intuu xaqooqoba aad isaga tagtid, aw yadaca, ama uu isagu ka tago. Sababta sidaa loo yeelayana iidaa'a baa ku jira, dhib baa ku jira. Waxay keeni kartaa in caloolku qaaddo ay timaaddo, ilaa qofkii kaa dul maray, ku dul maray oo kaa gudbay, waad nici, soo ma? Colaad baad u qaadi, colaaddaana muslimiintu inay dhex marto lama rabin. Nacam, ma jirto. Sidaa darteeda wax allaale wixii keeni kara dhib dadka muslimiinta dhexdooda ah, islaamku waa joojiyey. Ibnu Jurayjin, wa huwa Cabdulmalik bni Cabdilcaziiz Almakki, qaala: samictu Naafican, Naafic mawla Cabdillaahi bni Cumar, yuxadisu, asagoo ka xadiisoonaya oo ka warinaya Ibni Cumar, oo wuxuu yidhi: ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: naha annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuu nahyiyey, waa diidey, waa ka reebay dadka, an yabiica bacdukum, qaarkiin inuu beeciyo, calaa bayci bacdin, qaar kale beecooda. Shirihiina waa la mid. Walaa yakhtubu ma doono, alrajulu ninku ma doono, can khidbati akhiihi, walaalkii khidbadiisa, gabadhuu doonay ma doono, xataa yatruka alkhaatibu, kii gabadha doonay ilaa uu ka tago, qablahu, ay qabla an yatasawaj, intuuna guursan buu iska daayey, aw ya'dana lahu alkhaatib, ama uu idinoo yidhi: war anigu gabadhii waa ka baxaye, adigu doono marka hadday dani kaa hayso, uu sidaa yidhaahdo. An yabiica bacdukum bayca bacdin, nabigu waa nahyiyey, waana muxaram. Ayib, ilaa waxaad ka garanaysaa kan lagu cadfayna waa sidoo kale, laba la isku cadfay xugun bay wadaagaan. Marka nahyigu naha nabiyu uu leeyahay huwa nahyu taxriim. Waa sidee weeye? Dukaanlayda iga aqoo og, laakiin tilmaan yar baan bixin. Laba nin baa dukaama isku ag leh. Ninkii mushtariga ahaa ee badeecada raadinayey baa labadii dukaan dukaan ka mida buu la hadlay. Badeecada ma haysaa? Waa hayaa.
Waa intee? Intaa iyo intaa iyo intaa. Waa la isgorgoriyo, qaymaa la isku waafaqay, soo ma? Qaymo baa la isku waafaqay. Waa dhacay itifaaqii marka. Yaanba lacag la isi siin, laakiin itifaaqii waa dhacay. Kii kale xagga inta ka soo wareegay oo ninkii sidaa u taabtay buu wuxuu yidhi, imisuu kaa siiyey? Intaabuu iga siiyey. Badeecaduu hayo mid ka sii fiicanaan hayaa, lacag ka yaraana kaa siina. Soomaalida waxay tidhaahdaa, il ribax arkaysaahi rixi ma eegto. Qowlkii ka dhacayna uma jeedo, ma qaymeeyo. Qowlku waa wax weyn waaye. Qowlkii ka dhacay iyo itifaaqii ka dhacana ma qaymaynayo, wuxuu fiirinayaa quruushta kani uu ka hooseeyo. Welina haddee waxaa jira khiyaarulmajlis, ogow. Ilaa labada qof markay waxa kala gataan ay kala tagaan, khiyaar buu leeyahay inuu ka noqdo. Waa ka noqday, kaasaa wareegsaday. Ninkii ninka laga wareegsaday cil unbuu faruuryaha qaniini, sooma? Oo ciddiyaha isku maaragtay, ilkaha isku nabi, jirraqsan sidii rati qooqay oo kale. Cadowtinimo xun buu u qaaday. Nabigu waa nahiyey marka, sala allahu calayh wasalama, laa yabiic bacdukum calaa bayci bacdin. Shiruhuna waa sidoo kale. Xoogaa lacagahaad wadatay, ninkii baad badeecadii ku heshiiseen, mid kale kaa daba yimid oo badeecada midna meelaha kale ka soo waayey, ogaaday inayna suuqa oolin, kii buu yidhi intuu kaa siiyey in ka badanana kaa siinay, ku duldhigay. Waa sidii oo kale, soo maa? Idan intaayba ma bannaana. Walaa yakhdubu, yuunan doonin oo ma doono, alrajulu ninku ma doono, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonid uu doonay kama dulgeeyo middiisa, xataa yatruka alkhaatib, ilaa uu ka tanaasulo khaatibkii hore uu ka tago. Cidina ma cadaadin, laakiin min cindi nafsihi qablahu, qabla an yatasawaj, intuuna guursan, aw ya'dana lahu alkhaatibu, ama uu u idnoo yidhaahdo waan ka baxaye, adigu haddaad danaynayso waad u fasaxan tahay. Alacraj wa huwa Cabdiraxmaan ibni Hurmus qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi, ya'huru can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, ay yarwi alxadiiثa can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala inuu yidhi nabigu, iyaakum wadanna, adinka iyo waxaan idiin kala digayaa addanna, ay danna suu, malaxumida. Qofaadan wax aadan waxba ka garanaynin unbaad si xun u malayn, tuhum baa iska kaa gelaya. Tuhumku waa inuu daliil leeyahay, ogow. Hadduu daliil leeyaho, calaamadi jirto, waa dhici kartaa tuhumku waarid inuu noqdo, laakiin iyadoo waxa ay jirin baad iska malaysay, waa xun tahay maluhu, aad buu u xun yahay malaxumidu. Iyaakum wadanna, adinka iyo waxaan idin kala digayaa iyo malaxumida. Fa ina adanna, malaha xuni, akdabu alxadiidi weeye, hadal midka ugu beenta badan waa. Hadda hadal carabku ka dhacaa, maluhuna qalbigu ka dhacaa. Marka waxaad malaysay waa xadiidu nafsi. Xadiidu nafsigu hadduunan xaqiiqadii iyo hubaal haynin, waa mala, sow maaha? Wax la maleeyo ama xadiid xadiidu nafsi ah midka ugu beenta badan waa kan. Waxaana laga yaabaa xadiidkii xaqiiqa ahaa inuu sidaa yidhaahdo, hebel waxaan u malaynaya inuu sidaa iyo sidaa yahay. Damaruhu inuu meel haystaa la yaaba. Waliajli dalika Soomaalida waa ka mahmaaday, ma aragtaa? Soo ma aragtid? Malo been leh, beenuna cadaab leh. Soo ma aragtid? Waa mahmaahyo Soomaaliyeed. Malo been leh, ila beenay noqotaa inteeda badan, Dad cuqaalaha un bixiyey, laga yaabo inay cilmigana wax ka yaqaaneen. Beenina cadaab leh. Nacam. Weligaa malo aadan hubin iska ilaali. Dad badan baa laga yaabo zawjadiisiibuu wax u maleeyey, waa hadda been, waa waswaas isaga xaggiisa, ama ayadii baaba u malaysayba, reerihii dhammaaba saa ku burbureen. Mala xumo iyo mala'waal reero badan baa ku burburay xaqiiqatan. Ayib, markaabuu xadiidka isagoo sii wada buu nabigu wuxuu yidhi: walaa taxasasuu, ay walaa tabxasuu can cawraati annaas. Dadka cawradooda lama daba galo. Dad baa kalsooni xumo intay ka qabaan oo ahalkoodii reerkoodii uga qabaan kaamiro qarsoon guriga ugu xidha, soo ma? De marka waxay noqonaysaa yacni dadka cawradoodiioo la raadiyo. Nacam, shakiga iyo malaxumada iyo waswaaska iyo kalsooni darradaa keenaysa. Walaa taxasasuu, nacam, walaa tajasasuu dheh. Tajasusku marka waa maxay? Albaxu can alcawraat. Walaa taxasasuu waa iska agdhow yihiin. Taxasuskuna waa dadkoo la dhegaysto. Dad sheekaysanayoo hadlaya baa derbiga aayar isku dhejinaysaayo, bal waxay ka hadlayaan baad dhegaysanaysaa. Yacni xaqiiqatan umuurahaasoo kale dhan waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waa masaawi'u alakhlaaq bay ka mid yihiin. Ay laa tastamicuu lixadiidi alqowm. Dabci waxaa jira la yidhahdo altakaaful. Cid kastay wax idin dhex maraan, takaaful af Soomaali maxaa la yidhahdaa? Dan iyo yeelki, dan iyo yeelki. Dadkaasaa kula dhaqan, dan iyo yeelki. Markaasoo kale wax kuma dhibaan, wax ku dhibaya ma jiraan. Laakiin qofka tuhunka badan oo dadka waxooda raacraaca, kalsooniduna waa ka dhumaysa. Nacam. Nabigu marka waa sii waday oo wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, bal taxaabbuu, isjeclaada. Dadka khayr la jeclaaw adigu weligaa, salaamatu alqalbi la imow, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu maalinta qiyaama isagoo ka hadlayay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbigaagu mid nabadgalay oo dadka nacayb iyo cuqdad iyo cara u qaba ha ka dhigin, qalbi nadiifa la imow. Wa kunuu ahaada ikhwaanan, ay kalikhwaani fii xadiiثin, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War addoommihii Ilaahayow, walaalo noqda. Sha'nu alikhwa waa sidee? Waa isjacayl iyo isnacayb la'aan. Naftaa la isu huraa, soo ma? Nafta ayaa la isu huraa. Walaalaha sha'nigood waa saas. Marka walaalo sidaasa noqda. Waxyaalaha nacaybka keenaya waxaa ka mid ah arrintan nabigu nahiyey: walaa yakhtubu alrajulu calaa khidbati akhiih. Ninku yuuna doonin amaba maba doonaba calaa khidbati akhiihi, walaalkii cidduu doonay, xataa yankix, ilaa uu guursado makhduubkii hore, khaadibkii hore, aw yatruka, ama uu ka tago. Hadduu guursado dee asagayuu xalaalowday. Ma aragtaa odayaasha meelaha markii gabdhaha iyo la kala doonayo xafladaha iyo bay markay hadlayaan ba waxay yidhaahdeen: Heblaayo hebel bay u ahaataye, ninkii sheeko lalahayo candhuuftaada gadaal u laqee, hore duurkaaga kala aad, soo ma? Marka hadduu guursado waaba saas, hadduu laakiin ka tago marka waa kuu bannaan tahay, waa kuu bannaan tahay inaad doontid. Maxaa yeelay isagoo doonay oo la oggolaaday hadduu ka dul dhaco, waana dhacday. Hadda ogow, gabarba dadku hadda bini aadamku waa iska ahlu dunyo, waxa soo gelaya bay jecel yihiin, gabadhaba darar ha ku ahaatee. Nin baa gabadhii soo doonayoo waa la siiyey, mid kalaa yimid, markaasuu yidhi, war gabadhanana intaa oo kun siinaya ama idin siinayo, reerkii siinaya, ayadana haddee janno adduunyaan geynaya. Damacii baa qaaday. Hadhow baa la yidhi wiilkii, war gabadhii waa ku nacday, orod iska tag. Mana nicine ee waa xoolo xoolo unbaa loo eexday, soo ma? Idan sidaa marka kaa kale xaaraan bay ka tahay gabadha inuu guursado haddii markii hore gabadha la siiyey. Baabu tafsiiri tarki alkhidba, ka tegitaanka xadiidka nebigu uu ku yidhi aw yatruka, sidee bay noqonee? Baabkaanuu rabaa inuu ku fasiro. Azuhriyu wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Sida badan magaciisa in la sheego way yar tahay. Wuxuu mashhuur ku ahaa nisbada Azuhri liannahu min Bani Zuhra, nabiga abtiyaashi Azuhri. Marna wuxuu mashhuur ku yahay kunyadiisoo ah Ibnu Shihaab. Shihaabkiina waa awowgiisa labaade, aabbihii maaha. Isaga magaciisu waa Muxamed, aabbihiina waa Muslim, awowgiisa koowaadna waa Cubaydullah, awowga labaada Ibnu Shihaab ah, awowgiisaa loo nisbeeyaa. Marka in la yidhaahdo Zuhri ama Ibnu Shihaab labadaasuu ku yimaadaa. Riwaayadihiisoo dhan fiiriya, ama Zuhri baa la odhan ama Ibnu Shihaab baa la odhan. In marka magiciisa iyo magaca aabbihii iyo la keeno way yar tahay, naadiran. Liajli dalikaan magicii sheegaynaa marka si loo ogaado. Huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii Saalim ibni Cabdillaah, Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar. Marka Ibni Shihaabna waa waxaa weeyaan waa taabici, Saalimna waa taabici, laakiin waxaa yar Zuhri, waa min sigaari taabiciin Zuhri baa lagu tiriyaa. Marka Saalim buu isaga iyo Cabdullaahi bni Cumar, Saalim baa u dhaxeeya. Qaala akhbaranii Saalim ibni Cabdillaah, Saalim ibni Cabdillahi bni Cumar, annahu Saalim samica Cabdallaahi bni Cumar, ay samica aabaahu Cabdallaahi ibni Cumara radia allaahu canhuma. Cabdullaahi bni Cumar iyo aabbihii Cumar ba Allaha ka raali noqdo, waa laba saxaabi. Yuxadiثu Cabdullaahi bni Cumaroo ka sheekaynayo, ka warramaya xaalad aabbihii Cumar bn Alkhadaab ku timid, anna Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu xiina ta'ayamat Xafsatu, gabadhiisii Xafsa binti Cumar markay garoobowday, zawjkiibaa ka dhintay, zawjkeedii ayaa ka dhintay. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: laqiitu Abaa Bakrin, Abaa Bakar baan la kulmay. Waxaa ka horreeyey Cuthmaan. Cuthmaan buu la kulmay, Cuthmaan buu u bandhigay, uu yidhi: ma kuu guuriyaa Xafsa, ma kuu guuriyaa? Waalidku inkastuu ilmihiisoo dhan u wada naxariisto, gabdhuhu u naxariis badan yahay waalidka, sababto ay tahay Wiilkani waa nin raga, duurkiisuu mari karaa, laakiin gabadha intay xadaanadiisa ku jirtana wuxuu ka walwalayaa cidday guursan lahayd say ku noqon doontaa. Xataa hadday guursato weli walwalkiibaa ku jira, ninku muxuu ku noqon doonaa, walwalkiibaa ku jira. Marka gabadhii maadaama ninkeedii dhintay aad buu uga walwalay Cumar. Dadkii saxaabadii nabiga ugu akhyaarsanaa Cuthmaan buu u bandhigay. Cuthmaan wuxuu yidhi, bal arrintayda waan fiirinayaa. Dhowr maalmood ka bacdina waa u soo noqdoo wuxuu ku yidhi, waxaa ii muuqata inaanan hadda guursan. Wuu u xanaaqay marka. Muxuu ugu xanaaqay? Dee gabadhiisii nin uu bandhigay inuu yidhaahdo ma guursanayo. Soomaalida hadduu nin yidhaahdo nin kale, war gabar baan ku siinayaa, dhaqamada qaarkood maya inuu yidhaahdo, hadduu maya yidhaahdo dee waa ninaan qaymo lahayn, soo ma? Soo saa maaha? Waa ninaan qaymo lahayn, qof laga tirsaday unbuu noqonayaa. Ayib, marka haddana Abubakar buu u bandhigay. Qaala laqiitu Abaa Bakrin faqultu, waxaan idhi, in shi'ta, haddaad doontid, ankaxtuka Xafsa, Xafsaan kuu guurin, binta Cumara ah. Haye iyo maya iyo waa ka soo fiirsanayaa midna ma dhihin. Shib buu ka yidhi, shib buu ka yidhi. Intuu Cismaan u carooday in ka badan buu Abubakar u carooday. Cismaan markii horeba wuxuu ku yidhi waan ka soo fiirsan. Markuu ka soo fiirsadana wuxuu u soo jawaab celiyey, waxaa ii muuqatay wakhtigaygan hadda aan joogo inaanan guursan. Abubakar shib buu ka yidhi. Fa labidtu layaaliya buu yidhi, hamiinnaan joogay. Uma khatabahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa soo doonay. Marka ilaa Abubakar hay maya iyo haa mana aqbalin mana diidin, soo ma? Marka ka'annamaa qof aan waxba doonin waayo. Nabigaa soo doonay sala allahu calayh wasalam, nabigiiba u guuriyey. Qaala wuxuu yidhi, falaqiyanii Abuu Bakrin, Abubakar baa muddo ka bacdi ila kulmay markii nebigu guursaday kadib. Faqaala wuxuu yidhi, innahu sha'niye lam yamnacnii, igama mancin, an arjica ilayka, inaan kuu soo noqdo oon kuu soo warceliyo, fii maa caradta, waxaad ii soo bandhigtay, ilaa annii anugu qad calimtu, waxaan ogaaday oo dhab ah inaan ogaaday, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qad dakarahaa, inuu sheegay. Abubakar wuxuu u jawaabi waayey nabigoo hadal hayuu maqlay, inuu nabiga sirtiisa faafiyana ma rabo. Marka wuxuu yidhi, falam akun, ma aanan ahayn, liufshiya, mid faafiya, sira rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, walow tarakahaa, hadduu nabigu ka tegi lahay oo iska dayn lahaa, laqabiltuhaa, waan aqbali lahaa buu yidhi. Waxaan kuugu jawaabi waayey oon jawaab kuu siin waayey, nabigoo hadal hayaan maqlay, nabiga sirtiisana ma faafin lahayn oo nabiga hadal hayay kuma dhihin, soo maaha? Waan sugayey ilaa nabigu ama yataqadam likhidbatiha aw yatrukaha. Markaa tarkigu marka waa maxay? Waa inuu qofku iska daayo, yidhi waa ka baxay. Nacam. Ayib, bal xadiidka waxaa ku jira dhowr goor buu na soo maraye. Abubakar markii dambe u soo noqday Cumar, wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaad ii carootay markaad ii soo cardaysood ii soo bandhigtay Xafsa, aniguna aanan jawaab ku siin. Haah buu yidhi, waa kuu carooday buu yidhi. Markaasuu u sheegay sababta uu ugu soo warcelin waayey. Baabulkhudba, khudba iyo khidba ayay kala yihiin.
Khudba waa hadalka qofku uu dadka u jeediyo, ama khudbo jimcaad oo akhrinaya ha noqdo, ama dad kaluu rabo inuu war u sheego uu istaago khudbeeya ha noqoto, waxay noqotaba waa hadalka dadka loo jeediyo wey. Dadkuna isku balaaqa ma ahoo, qof baa hadalkuu jeediyo lagu daawoobaa, qofna jiraabaa laga sii qaadaa, soo ma? Inuu xalliya iska badaayo. Khudbadu meelahay gasho waxaa ka mid ah gabdha doonista. Waa la isweydiistaa, soo maa? Jihada gabadha doonaysa ama qofka loo doonayo rag buu wataa, raggu waa khudbaynayaan, weliba ninka ugu khatarsanaa loo dhiibaa, soo ma? Taas waa khudbadii. Khidbaduna waa qaybta damboo markuu hadlay oo khudbeeyey oo maahmaahay oo meelo badan sooxiyo oo gabayaal tiriyey, markaa kabacdi uu yidhaahdo gabadha heblaa baan idinka doonaynaa, gabadha heblaa baan idinka doonaynaa, khidba ah marka. Laakiin warka hore uu jeedinayo waa khudba. Baabu lkhudba. Zayd ibnu Aslam qaala samictu bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar baan maqloo yaquulu odhanayo, jaa'a rajulaani, laba nin baa noo yimaadeen, min almashriqi, mashriq halkaa iyo dhinaca qorax ka soo baxa, qabaa'ilkii degayey Madiine mashriqeeda ahaa, sida badan dhulka Ciraaqiyaa lagu tilmaamaa, ayaa laba nin inooga yimaadeen. Fakhatabaa, labadii ninba way khudbeeyeen. Qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi, inna min albayaani la sixraa. Nacam, inna min albayaani la sixraa. Nacam, inna baa la geliyey. Nacam, marka ay inna sixran ayaa min albayaani ka mid ahaaday. Bayaankuna waa maxay? Waa fasaaxada iyo codkarnimada. Qofka codkarka ah dadka waa qanciya, soo ma? Waliajli daalika maxay dhihi jireen Soomaalidu? Ninkaa war badani, ninkaa war badani dhaxalkii aabbaha waa ku doodsiiyaa. Dhaxalkii aabbahaabuu bannaanka kaa dhigayaa hadduu kaa war badan yahay, soo ma? Bacdu annaasi afsaxu min bacdin, soo ma? Markaabuu nabigu hadalkaa yidhi, yacnii sida sixirku u saameeyo unbaa wuxuu kuu saamaynayaa bayaanka iyo codka iyo codkarnimada. Ayib, baabu darb. Marka mararka qaarkood rag baa hadday hadlaan aan hadalka uu ku hadlay jaanibka kale wuxuu uga jawaabo uunan garanaynin ilaa inuu aqbalo mooyaane, soo ma? Waxyaalaha marka aad iyo aad u qiimaha badan oo miisaanka culus in la siiyo ay tahay na waxaa ka mid ah gabdha doonidda. Marka waa in loo dooraa rag si fiican hadalka u yaqaano, u qurxin yaqaana, xibintiisana yaqaana, soo maarti? Gabdhaha haddii la doonayo weligaa maahmaahyo iska ilaali, weligaa maahmaahyo iska ilaali. Xidid looma mahmaaho. Mahmaahyaduna siyaalo badan bay u farsirantahay, ogow. Yaa maxaa ka mid ahaan jiray hadalladii la dhihi jiray? Hadal waa margi oo kaleoo hadba meel u jiidma, meeshii loo jiidma u jiidmaa. War wanaagsan ku hadal, carabkaagana ka ilaali mahmaahyo, ka ilaali. Nacam, waa markaad xidid joogto ood gabar doonayso. Ayib, qaala baabu darbi addufi fi اlnikaaxi wاlwaliima. Nacam, ay baabu darbi addufi fi اlnikaax wa baabu alwaliimati cala alnikaax, labadaa mas'alaba. Dufigu waa kee? Waa baalkan durbaanka ah oo haweenku garaacaan, oo waa iska lahwiye, lahwi loo baahan yahaa jira. Dufka markii la maqlo muxuu ku tusinayaa? Aroos, sooma?
Nikaaxa lama qariyee, waa la muujiyaa, waa la iclaaniyaa, soo ma? Bannaankaa la soo dhigaa. Waxaan ananagu naqaano qodbasirada la yidhahdaa la iska jiro, taaha la iska jiro. Nikaax lama qariyo, calan dufka marka waa lagu iclaaminayaa. Soomaaliduna maxay leeyihiin? Wax la qariyo qurun baa ku jira. Nin odayana waxaa laga sheegay, xalaal duhurkii baa la quutaa, xalaal duhurkii oo dadkoo dhani u wada jeedaan unbaa la quutaa. Waxa oon la qariya waa xaaraan, soo ma? Xaaraan hadda maaha, qarintaaba xaaraana markay tahay nikaax joogto. Baabu darbi dufi, duf la garaaco, durbaan la garaaco si loo ogeysiiyo nikaax inuu halkaa ka jiro. Fi nikaaxi, nikaaxa, iyo walwaliimati, waliimada, waliimatu nikaax. Waliima haddii la sheego dad badan baa la ysugu keenaa. Dadkaasi waa shuhadday, ogow, waa shuhaddo. Nacam. Khaalid ibnu Dakwaan qaala: qaalat Arubayic bintu Mucawidin ibni Cafraa, waa gabar ansaariyada, aabbaheed Mucawid ibni Cafraa qisuu lahaa. Qaala: jaءa الnabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga yimi. Yuu u yimi? Gabadhan guurkeeduu nebigu u yimi. Welimadii baa looga yeeray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fadakhala, wuu soo galay, xiina buniya calaya, markii la guursaday iyada. Soomaalidii hore hadal aad u qiimo badanoo bay lahaan jireen oo waxay dhihi jireen: kolkii guriga yaga la dhisay ama udubka yaga la muday, soo ma? Marka waa markii la guursaday wey. Ma yidhaahdaan haweenku markii la iguursaday. Kuwa hadda joogaa waxay rabaan ba iska sheegaan, waxba kala ogeen. Laakiin hooyooyinkii hore waxay odhan jireen markii guriga yaga la dhisay ama udubka yaga la muday. Waliajli day tiri gabadhu xiina buniya calaya, waxay ka waddaa markii la iguursaday. Fa jalasa, wuu fadhiistay, calaa firaashii, gogoshii buu nabigu ku fadhiistay, gogol la dhigay. Ka majlisaka minii, meeshaad adigu hadda fadhiso. Waxay u sheegaysaa ardaygeedii Khaalid ibni Dakwaan. Fa jacalat juwayriyaatun lana, gabdho yaryar ee addoomma ahayoo heesheesa ayaa waxay gudagaleen yadribna biddufi, inay durbaan garaacayaan oo weliba ay geegaarayaan. Wayandubna, nudbadu waa maxay? Dadka geeriyooday ama qofkan la rabo in la ammaano usuushiisii, awowayaashiisii bay ammaanayaan. Ammaan oo maxaasintiisii, karamkii, shajaacadii, wixii rag lagu ammaani jiray bay ku ammaanayaan. Gabadhii baa la ammaanayaa marka, aabbayaalkeed baa la ammaanayaa. Gabdhihii marka inta ay dufka garaacayeen amay ammaantaa gabadhan nasabkeedii iyo awowayaalkeedii iyo aabbayaalkoodii iyo ay ammaanayeen, nabigu waa dhegaysanayey, ma hadlin. Markay dambaytay waxay soo geliyeen wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadi. Wa fiina, waxaana dhex jooga, nabiyun, nebi baana dhex jooga. Hadda arooskii nabigu ka soo qayb galay waa ka duwan yahay aroosyada kale. Wa fiina nabiyun, nabigaasoo yaclamu og maa fii hadin, barri wixii ahaaday. Maa fii hadin laa yaclamu axadu ila Allah caza wajalla. Wamaa tadri nafsu maada taksibu hada wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut. Xataa rasuulu llahi laa yaclam. Intaa markay yimaadeen, markay marayaan, faqaala nabigu wuxuu yidhi gabadhii Ku geegaaraysay, daci haada, taa iska daa, ka tag. Nacam, waquulii biladii kunti taquuliin, wixii horood ku jirtay oo gabadha ammaanteeda iyo aabbayaalkood ammaanteeda iyo aad ku ammaanaysa ku soco, laakiin tan iska daa buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Idan maxay ku tusinaysaa? Duf la garaaco iyo hadallo loo geegaaro oo gabadhan usuusheedii iyo dadkoodii iyo wanaaggoodii lagu ammaanayo, laa xaraja. Arrin khada'a markay sheegtayna nabigu waa ka celiyey sala allahu alay wasalam. Khada'a nabigu kama aamuso salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan inkastuu nooc min addufi yahay, soo ma aragtid, laa xaraj. Hadal xun haddii la sheego waa laga celin, soo ma aragtid. Ka warrama baraamburka, ka warrama marka kaas buu soo gelayaa. Laakiin markay gaarto in inta laba loo kala safto, gabadha reerkeediina la caayo, wiilka reerkiisiina la caayo, ma aragtaa, ee markaa dhibaatay fitna dhacdo, waana dhacdaa, sooma? Waana dhacdaa. Ayib. Baabu qowli illaahi tacaala: waaatuu nnisaa'a saduqaatihinna nixla. Wa aatuu siiya, annisaa'a haweenka siiya, saduqaatihinna. Nacam, waa la jamciyey saduqaat, mufradkiisuna waa sadaaq, waa maharka weeye. Nixla ay caiya, caiya haaliban caiya waxaa loo isticmaalaa waxa qofku uu ku siiyo oodan mudnayn iska kaa siiyo, laakiin hadda taa loolama jeedo. Waxa saasoo kaleeta aad u bixiso, waxaad u bixisaa can tiibi nafsin, soo ma? Naftaada tayiba. Maharkuse waajib buu kugu yahay, sadaaqu waajib buu kugu yahay, ee waxaa la rabaa waajibkii iyo faradkii kugu waajibka ahaa can tiibi nafsin inaad ku bixisid. Markaas bay waxay noqonaysaa kalcatiya. Nacam. Culays iyo midna yuu ku fuulin. Annaga dhaqankayga dee waxaa nagu jiraa inuu siiyaba ma rabo, inuu siiyaba ma rabo. Inkastoo hadda gabdhaha Soomaaliyeed aanba la sii, waa yar tahay in hore loo siiyo. Markii la furo markaa unbaa la siiyaa. Sababtu maxay tahay? Bal odayaashaan weydiinaynaa, odayaasha unbaan weydiinaynaa. Waan xusuustaayo innagoo xujaaj ah, waa majmuuco dhan ah, hal basoo weynoo 52 qof baan ahayn, bas baan ku jirnay. Haweenka ku jireen, haweenkuna nus waa ka badnaayeen oo acmaar kala duwana. Madiinaan ka soo noqonnay innagoo xarman. Marka dadkii baan xoogaa ku baraarujiyey bal camalka aan rabno. Waxaa ku jiray marka waa lagu dhiman karaa xajka dhexdiisa, soo maa, inuu qofku dardaarmo oo xuquuqda lagu leeyahay uu iska gudo ama ka dardaarmo. Xuquuqdiiba waxaa soo gashay meherkii. Gabdhihii baan weydiiyo, waxaan ku idhi intii weliba dee qaar hooyooyinoo ayeeyayaal baa jira ku jira, runta ii sheegoo hayga xishoonnine, gabar meherkeedii la siiyey ma idinku jiraa, ma idinku jirtaa? Kulligood waxay isku waafaqeen inaan la siin, oo aabbihii dhintay iyadoon la siin. Saasoo kale hadday dhacdo ilmihii aabbuhu ka dhintay, horta intaan la dhaxlin baa dhaxalka looga goynaya. Laakiin haddee iyaduna inay tidhaahdo Waxaan ku lahaa mehere hala isiyo ay ka xishooneen, ila meyd baa la joogaa, sooma? Marka waxaa khasab ku noqonaysa awlaaddii aabbihii ka dhintay, aabbaha naftiisii waxay u xayiran tahay deynta xuquuqda lagu leeyahay. War ka guda, ka guda. Qaar baaba waxay ku leeyihiin cudurdaar buu u raadinayaa inuuna daynta inuuna bixinin. Waa xuquuq qofka lagu leeyahay, waa inuu bixiyaa, khasab waay, weliba can tiibi nafsin uu ku bixiyo. Nacam. Qaala baabu qowli illaahi tabaaraka wa tacaala wa aatuu nnisa'a saduqaatihina nixla, iyo wa kahrati almahri, maharka badnaantiisa, wa adnaa iyo ugu hoosayntiisa, wa adnaa maa yajuusu dheh min asadaaq, wax sadaaq noqon kara waxa ugu yaroo ugu hooseeya. Xad ma leh badnaantiisu, xad ma leh, soo ma? Waa qofka iyo kartidiisa, waa qofka iyo kartidiisa. Nacam, ma leha xad. Waliajli dalika ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay wa qowlihi jalla dikruhu aw tafriduu lahunna fariida. Fariidadu waa maharkii, intay rabtaba ha noqoto. May waxaa ka horreeyey wa qowlihi tacaala wa aataytum ixdaahunna qintaaran. Qintaarku waa maxay? Almaalu alkaiir, almaal alkaiir waa un badan yahay, laakiin waa intaa lama odhan. Wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a. Xoolo badan xataa haddaad siiso ood meher uga dhigto, waxaa ka ceshani, soo ma? Wada sii qintaar, xoolo badan. Wa qowlihi jalla dikruhu aw tafriduu lahunna fariida. Waa badnaan kartaa, dhexdhexaad bay noqon kartaa, waana yaraan kartaa. Wa qaala sahlun, wahuwa Sahl ibnu Sacdin, xadiidkii aan soo marnay alatii caradat nafsaha lilnabiyi sala allahu alay wasalam, xadiiskeedii weeye. Qaala annabiyu sala allahu alayh wasalama walow khaataman min xadiid. Wax meher ku ansaxo oo maal laga dhigan karo khaatam baa ugu yar, oo weliba xadiida. Khaatam dahabihi waa lacag badan, mid fidaahi waa sidoo kale waa lacag badan. Khaatim dahaba waxaan dhihi lahaa xadiida baa ugu yar. Intabaa ku ansaxaysaa. Marka badnaanta hadda dadku waxay leeyihiin xoolo badan baa gabdhihii sheeganayaan. Hadduu keli karo oo u oggol yahay, maxaa kaa galay adiga? Soo ma? Waa sida ah, xad ma leh. Nacam. Soomaalidu marka wax kastaba ha ahaadee, isagoon haysan buu leeyahaye. Marka baabkaas waxay gelaysaa mid reer baadiyaha gabar u keenay sheikh, markaasuu yidhi, sheekh, gabadhan igu mehri. Markaasay geelba geel sheegatay, geel weliba geel badana. Dee ma geel baa la heli karaa? Geel ma sahlane. Sheekhii waa yaabay, war ma kugula mehriyaa buu yidhi. Kaasuu sheekh igula mehri, ha iga xogaysee. Halkaa bayba naga taagan tahay. Nacam. Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anasin ana Cabdiraxmaan ibni Cawf ana Cabdiraxmaan ibni Cawf saxaabi min alcasharati almubashariina biljanna tazawaja, wuu guursaday, imra'atan, haween buu haweeney buu guursaday ansaar ahayd. Nacam. Haweeney ansaara ayuu guursaday calaa wasni nawaatin, ay min adahab.
Laftimireed wax la wasni ah oo dahaba ayuu mahadh uga dhigay. Fara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa wuxuu arkay bashaashata alcursi, yacnii qurux buu ka dareemay, ka arkay, ila nin guursaday oo xala aroosay dadka uma eka. Yaa dhallinyaroy, habeenka ugu horraysa waa isbeddelaysaan, fadhigaa laga kaco. Ayib, bashaashat alcursi buu nabigu ka arkay. Fasa'alahu, waa weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi uu ku jawaabay: innii tasawajtu imra'atan, haweenay baan guursaday, calaa wasni nawaatin, laftimireed wax la wasni ah ayaan ku guursadoon mahar uga dhigay. Fii bacdi ariwaayaat nabiga weydiiyey wuxuu meher uga dhigay, markaasuu u sheegay. Riwaayad kale waxay ahayd calaa wasni ruwaatin min adahab, nawaatin min dahabin, oo dahab ah, fida maaha. Wa fii riwaayatin wa kaana qiimatuha yowmaidin 5 daraahima, yacni wasna nawaat oo min adahab haddii la sarrifo waxay ahayd 5 dirham oo fida ah, lacag badanay ahayd markaas, insha allahu tacaala. Idan waa lagama maarmaan naharka in la sheego, muxuu ahaa, nikaaxa in la sheego, mahar in la sheego. Haddaan la sheegin oon mahar loo cayimin, laakiin caqdigii dhaco, qubuulkiisii iyo iijaabkiisii, arkaantiisiina weligii uu joogo, zawjkii uu joogo, shuhadadii ay joogaan, waa ansaxayaa. Gabadhana marka waxaa loo qadarayaa oo mahar looga dhigayaa mahrulmithli, qaraabaadkeeda, hooyadeed, habaryarteed, eeddadeed, waxay la mida, binti cammiha, binti khaalatiha, waxa lagu mehriyo ayaa markaa lagu qiyaasay mahr almithli. Halkaa marka aanu joojino, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.